Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaara aniga oo Intisaar Saal Xuseen ah. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ansixiyey sharciga canshuurta iyo ololaha dhismaha ciidamada badda Soomaaliya, wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno la socday oo maanta kormeeray deegaanadii dagaalada ay ka dhaceen ee magaalada Beledweyne, banaanbax looga soo horjeedo nidaamka 4.5-ka oo ka dhacay degmada Burtinle, kaas oo ay ka qayb galeen maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka digay in dagaalo sokeeya ay ka dilaacaan dalkaasi Burundi. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore aan ka hormariyo qadar adeega bulshada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Saafi Cabdicasiis Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee Midowga Afrika. Madaxweynaha iyo wakiilka ayaa ka wada hadlay howlaha AMISOM ee Soomaaliya, guulaha la gaaray, caqabadaha u baahan in laga gudbay iyo in la xoojiyo xiriirka iyo waxwada qaybsiga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa danjiraha u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay si buuxda ula shaqeyn doonto, islamarkaana kaga mahadceliyey sida ururka Midowga Afrika ugu soo gurmadeen Soomaaliya. Wakiilka Midowga Afrika oo isna meesha ka hadlay ayaa ugu horeyn madaxweynaha Soomaaliya soo gaarsiiyey dhambaal uu ka siday madaxa guddiga sare ee Midowga Afrika, waxa uuna ballan qaaday inuu meesha kasii wadi doono howlaha muhiimka ah ee AMISOM ka hayso Soomaaliya. Markii uu soo idlaaday kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilka Midowga Afrika Soomaaliya ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daawud Aweys, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii laga wada hadlay.
Dhowr toddobaad ayuu nala joogay, laakiin kulankii ugu horreeya rasmiga maanta ayuu dhacay oo madaxweynaha isdhaafsadeen qaabka ugu habboon ee loo sii xoojin karo howlgallada AMISOM ay ka wada Soomaaliya. Taa ka sokowna waxaa ergeyga uu soo gaarsiiyey madaxweynaha dhambaal gaara uu ka siday madaxa sare ee guddiga Midowga Africa, Madam Zuma, oo madaxa Africa, islamarkaana waxyaabaha ugu waaweyn laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha AMISOM, gaar ahaan howlgallada socda, ha noqdaan dhinaca taageerada nabadda, dhinaca siyaasadda iyo arrimo badan oo markaasi lagu xoojin karo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya AMISOM iyo Soomaaliya. Madaxweynaha aad ayuu usoo dhaweeyey howlgalladii AMISOM ay ka waday Soomaaliya 8dii sane ee lasoo dhaafay. Ergeyga cusubna waxa uu sheegay in halkaasi uu kasii wadi doono shaqadii wanaagsan AMISOM ay ka waday, isla markaana ay mar walba dhegaysan doonaan talooyinka iyo tusaalooyinka ay bixin doonaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gaari ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ayaa maanta waxauu magaalada Muqdisho ku dilay askari ka tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliya, sida warbixintan uu noogu soo dirayo wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ayaa maanta gaari ay wateen waxa uu jiray askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana wararka laga helaya dhacdadan ay sheegaysaa in askarigan geeriyooday uu saarnaa mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa sharaxay sida ay wax u dhaceen.
Saana u saaray ninka, saanta u saaray ninkan daf lugtaana.
Lugta hore, baabuurkaas lugtiisa hore.
Madax madaxa u dhac, madax madax markuu dhacay kabacdi gaari waa ka tagay, madaxa madaxa ka tagtay.
Inta ay Soomaaliya joogeen ciidamada AMISOM waxa ay gawaaridooda jireen dad kala duwan oo u badnaa dad shacab ah. Mana jirto ilaa iyo haddan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadlay askarigan maanta ay jireen gawaarida ciidanka AMISOM. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada birmadka ee magaalada Berbera ayaa askari ku toogtay magaalada.
Taliyihii ciidanka birmadka ee gobolka Saaxil, Aadan Guuleed Daahir Tallaabo, ayaa dil loogu geystay goob aan ka fogeyn saldhigga dhexe ee Berbera, waxaana taliyaha toogtay askari ka mid ahaa askartiisa oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Saleebaan Khayre. Ciidamada ammaanka ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan gacanku dhiiglihii dilka geystay. Taliyaha la dilay ciidanka birmadka gobolka Saaxil ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska ee aadka loo yaqaanay, waxaana dilka taliyaha ka hadlay taliyaha cusub ee gobolka Saaxil.
Geerida aada maqasheen baa dhacay, inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Sarkaalkaasaa la dilay, gacanka xaq daran baana dishay.
Ninkii dilayna gacantaan ku hayna, sharcigana waa la horkeeni doonaa haddii Alla yidhi.
Xaaladda magaalada Berbera ayaa jahawareer gashay kadib markii uu dilkani dhacay, waxaana halkaasi ka dhacay mudaharaado, iyadoo ugu dambayntiina ay xaaladdu hadda caadi tahay. Dilka taliyihii ciidanka birmadka ee gobolka Saaxil ayaa ku soo beegmaya iyadoo maanta ay xilkii la kala wareegeen taliyihii qeybta booliska ee hore ee gobolka Saaxil iyo taliyaha cusub ee maanta gobolka loo soo magacaabay.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen sida ay u arkaan shirkii madasha wadatashiga qaranka ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Ismaaciil Caafi.
Ayadoo shirkii wadatashiga ahayd ee looga arrinsanayay qaabka doorasho ee dalka ka dhici karta maalintii shalay ahayd uu ku soo gebagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadana ay isla garteen in dowladda soo socota ee dalka lagu soo dhiso nidaamkii 4.5 ka dowladda Soomaaliya hadda ay ku dhisan tahay iyo deegaan in la isku daro, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho waxay taageereen in deegaan wax lagu soo doorto, halka qaar kalena ay xoojiyeen in nidaamka 4.5 ka weli dowladda Soomaaliya ay soo socotaa lagu soo xulo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya.
Aan qabiil deegaankaas saarayaan, qabiil waa ka horjeeda, qabiil ma rabo, qabiil waa ka horjeeda, ilaa deegaanka rahanyahay. Qabiil macnaha kan oo saanka joogo oo dawladda oo dhismo waay saanka joogo waay ma rahanyo, eed eeda ka horjeeda. Haddii awood lahay walwiyan qabad lahay, laakiin qabiilka deegaanka ka jeediyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Deeqa Xasan Axmed oo ku nool degmada Xamarweyne, calaashaan ma rabno annaga qabiil, ma rabno. Haddii nolosoo maxaa la dowlad ma oo nolosoo oo maamulka dowladda nolosoo qabanayo, annaga waxaan rabnaa dowlad isku dhaf oo Soomaali Maxamed ay ka dhexeyso. Maana ma rabno dowlad qabiil. Qabiilka walaalo waxaan soo dhaafno inaan ku noqono waa laga fiican yahay. Deegaanka faa'iidada wuxuu u leeyahay bulsho weyn Soomaali, annaga Soomaali oo dhan ku nool.
Raxmaan raxiim. Horta shirki soo dhammaaday waa dhegaysanaynay. Waxaa la yidhi deegaanna waa la qaatay, qabiilna waa la qaatay. Waxa weeye marka deegaankii waa la nijaaseeyey. Deegaan waa la qaatay waa sax, laakiin qabiilaa lagu daray already dowladnimadii waa nijaasowday. Annaga qabiil waa ku soo daalay, dowladdii xoogga banida Siyaad Barre qabiilaa dumiyey. Waxa waaye 15kii sano dowlado qabiilaa lishay. Cabdiqaasinaa ku fashilmay, Cabdillahi Yuusufaa ku fashilmay, Sheekh Shariifaa ku fashilmay, Xasan Sheekh baa ku fashilmay. Waxaasoo dhanna odayaashaa waa odayaal Soomaaliyeed, qabiilkaa fashilahayey. Aniga waxaan leeyahay hadda jaanisaan haysanaa, please and please, aan deegaan iyo xisbi aan aadno, xisbiguna deegaan ha aado. 4.5 iyo qabiil ma fadaane.
Aniga hadda waa fahmi karaa 4.5 waxaa lagu soo xulo xilligan duruufta keentay iyo sida wax ugu hirgeli karaan waa fahmi karaa, laakiin deegaan wax lagu soo xulo marka la yidhaahdo ma hubo aniga sida ay ku hirgeli karto hab deegaan, sababtoo ah hadda deegaanka dadkii waa inuu deegaanka ka yimaadaa. Marka Somaliland oo kale haddaan 4.5 wax lagu soo xulaynin, si deegaankooda wax looga keeni karo ma aqaano. Meelo badan dowladdu ma maamushaba oo maaragtay ma maamusho. Marka aniga waxay ila tahay kolley waxay ku tashadaa waa soconayaan, laakiin arrinka aad u socon karo xilligan ii muuqdahay waa in habkii hore oo 4.5-ka xilligan lagu moodo. Sidaasaa ii muuqata aniga.
Qabiil ma rabno, deegaankayna caadi shacab weyne wixii soo doortaa rabnaa. Haa, ma rabno qabiil, qabiiltiina qarabi waa ha noolaata ku jirnaa, dan kale ma lihin annaga. Wixii oo fiican wax Allah noogu dara. Qabiilka qabiilaystaa imaana, qabyaalad Soomaali ma ka dhamaanaysa, qabyaalad ma rabno. Haa, ama Soomaali weligeen qaxooti aan naqani, qaxootiyaa ku jirnaa hadda, maxay noo taraysaa marka?
Aragtiyadan kala duwan ee shacabka magaalada Muqdisho ay ka dhiibteen shirkii maalintii shalay ahayd lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in looga hadlayay nidaamka doorasho ee dalka ka dhici karta sannadda 2016-ka ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada isla afgarteen in dowladda soo socda lagu soo xulo nidaamka 4.5 oo dowladda hadda ay ku dhisan tahay iyo nidaam deegaan ahi. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ansixiyeen sharciga canshuurta iyo ololaha dhismaha ciidamada badda Soomaaliya. Sida warbixintan ay noogu soo dirayso waryaheena Zaynab Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay Arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen sharciga canshuuraha, sharciga howlgelinta dhismaha ciidamada badda, kuwa oo ay meel mariyeen. Intii uu shirku socday ayaa waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Diini ka oo ka hadlay dagaaladii ka dhacay qaar ka mid ah gobolada dalka. Markii uu shirku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Axmed Caato.
Baarlaha oo maanta uu gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Maxamed Cumar Carte, golaha wasiiradu ugu horeyn waxay warbixinta amniga ka dhageysteen wasiirka gaashaandhigga, kaasoo ka warbixiyey dagaaladii dhowaan ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaas oo xalintooda ay haatan ku howlan tahay xukuumadda Soomaaliya, iyadoo wufuud kala duwan ay gaareen degmada Beledweyne oo ka mid ah deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa golaha u soo bandhigay sharciga dib u habeynta dhismaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Wuxuuna sheegay sharcigani in muddo laga soo shaqaynayey, iyadoo wadatashi lagala sameeyey khubro iyo dadku xeel dheer kuna xeel dheer arrimahaas. Wuxuuna sharcigani nidaabinayaa ilaa hadduu yidhaahdo qaabka.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Buuhoodle, isagoo halkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Warbixintani waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabduqaadir Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Dadweyne tiro badan oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kaga hortagay duleedka magaalada Buuhoodle, isagoona salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland. Ujeedada socdaalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa ahayd tacsida hooyadii Faadumo Xuseen Xayle oo dalka dibaddiisa ku geeriyootay. Ugu horreyntiina guddoomiyaha gobolka Cayn ayaa ku soo dhoweeyey magaalada.
Gobolkaan kusoo dhaweynayna waxaa soo dhaweynaya ciidamada daraawiishta, ciidamada booliska, cuqaasha, garaadada, wax laana wixii madax gobolka jooga iyo annagoo dhan oo madaxda gobolka ayaa soo dhaweynayna. Waxaanu leenahay soo dhawow.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn ayaa dhankooda soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka.
Iyo safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Puntland Maraash waa soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, gobolkiina ku soo dhowaada, gurigiina ku soo dhowaada, nabadgelyo ku soo dhowaada. Aad iyo aad ayaanu dhammaantiin idiin salaamaynaa, idinka iyo waftiga qiimaha leh ee noo yimidba aad iyo aad baanu u salaamaynaa.
Iyo ambasadorka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka dowladda Puntland, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, ambasador soo dhowow, ku soo dhowaada magaalada Buuhoodle, ku soo dhowaada gobolka Cayn, waa gobolkii deegaankiinnii, soo dhowaada. Kaliya laab baan idinku soo dhaweynaynaa. Dhinaca kale waa tacsiyeynaynaa, waxaanu ka tacsiyeynaynaa geerida ku timi hooyo Faadumo Xuseen Xayle. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Geeridaa naxdinta le ku timi hooyo Faadumo Xuseen waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay jannada Ilaahay subxana wa tacaala ha geeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala godka ha u nuuro.
Iskii iyo heladii iyo qaraabadii ay ka baxday marxuumad Xaaji Faadumo Xuseen Xayle oo dhammaan reer Buuhoodle hooyo u ahayd, anigoo ah Cumar Xaaji Jaamac Cadib, aana xaafaddii aan ku koray hooyadaya noo ahayd. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, eelkii iyo qaraabadii dhammaan ay ka baxdayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaanu ku tacsiyadaynaa reer Buuhoodle oo dhan, odayaal, waxgarad, maamullo, dhalinyaro, gabdho, wiilal, dhammaantayo waanu tacsiyaday.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa hadalka soo gabagabeeyey, isagoona u mahad celiyey dadkii halkaas ku soo dhoweeyey.
Weyday inay kasoo qayb gashay soo dhoweyntan, waan uga mahad celinayaa dhammaantood. Runtii waad ogtihiin geeri baa nuu nimi, haddeerna waxay la tahay wax kale oo furani ma jiraan, waa un tacsi weeye. Waxaan idinka mahad celinayaa inta iiga tacsiyadaysay meel kasta oo ay jiraan adduunka daafihiisa kala duwan. Runtii waa la iga soo tacsiyadeeyey iyadoo telefoona iyo iyada oo qoraala iyo iyada oo message aba, intaba waa la ii soo diray.
Nala socda sidaad u aragtaanba ambassadorka u fadhiya dowladda Ethiopia Puntland, Toas Malash. Waxaa iyada lafteedu jirtay xoogaa yaroo iyada lafteeda oo ku saabsan dhinaca xuduudaha, iyo iyada lafteeda waxaan jecelahay inta aanu joogno, haddii Ilahay ogolaado, inaanu waqti u helno inaanu isu soo dhaweyno oo xidhiidhkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey dowladda Ethiopia, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida iyo reer Buuhoodlaha.
Cabsaaq Cabdiqaadir Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Buuhoodle.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno la socda ayaa maanta waxa ay kormeereen deegaanadii dagaalada ay ka dhaceen ee magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Kadib markii shalay lagu guulaystay in la kala qaado maleeshiyaadkii ku dagaalamay magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa kormeer ku tegay goobihii la dejiyey maleeshiyaadkii iska soo horjeeday wafdi uu hogaaminayay wasiirka amniga oo ay la socdeen wasiirka batroolka, wasiira dowlaha madaxtooyada, xubno ka tirsan baarlamaanka, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha AMISOM, kuwa dowladda iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Waxaana ay soo indhaindheeyeen qaabka loo dejiyey maleeshiyaadka iyo sida ay u aqbaleen labada dhinac. Ugu horeyn waxaa ka hadlay kormeerka wasiiro dowlaha madaxtooyada Mahad Salaad.
Ilaahay mahad iskale. Maantay sidii ballantu ay ahaydba wafdigii wasiirada iyo taliyaasha ciidamada iyo taliyaasha ciidamada AMISOM ka koobnaa ayaa waxay ambabaxeen maanta inay tagaan deegaanadii lagu ballamay ciidamada in la kala geeyo oo kormeer ay kusoo sameeyaan. Waxaan tagnay laba barood oo magaalada 5 kilomitir u jirta oo lagu ballamay ciidamada in la kala geeyo. Labadii baroodba dadkii mas-uuliyiinta ahay oo joogay iyo ciidamadaba waan kula soo hadalnay. Waa ku dhiirigelinay nabadgelyadu muhiimadda ay leedahay iyo sida ay dan ugu tahay dadkan reer Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan reer Beledweyne. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatee. Maantay waxaa uun aad iyo aad wax loogu farxo ahaa ballantii la qaaday ee ahayd in ciidamada la kala qaado, xabad joojino ay timaado, bara la cayumana ciidamadu ay kala tagaan, inay si saxa u hirgasho. Arrin aad iyo aad u qiimo badan ayay ahayd. Waa rajaynaynaa insha Allahu dhibaato intii ku filan dadkan waa gaartay inaan wax kale loo celinin. Dhibaatadii iyo mushkiladii ka dhacday meeshaasna intaas ay kusoo ilaato. Waxyaabaha dhimanna insha Allah wadahadal ayaa lagu xalli doonaa. Labada dhinacba markaan u tagnay tabashooyin ay noo soo gudbinayaan, waan u sheegnay tabashooyinkaas inaan dib ula laaban doono dowladda federaalka Soomaaliya. Inta meeshaan aan joognana wixii wax ka qabad leh insha Allah waxaan isku dayi doonaa mas-uuliyiinta dowladda meeshaan jooga waxay aan ka qaban karna inaan ka qabanno. Dadkaanu nabaday u baahan yihiin, dowladnimay u baahan yihiin, kala dambeynay u baahan yihiin. Waa rajaynaynaa mushkiladdaas intaas inay kusoo ilaato. Dadka reer Beledweynena waxaan ugu bishaaraynaynaa in dariiqii nabadda la qaaday.
Wasiirka amniga DFta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa waxa uu kula dardaarmay in maleeshiyaadka aysan mar dambe xabad ka dhex ridin magaalada Beledweyne, islamarkaana laga shaqeeyo nabadda ka jirta gobolka.
Inaan dib u noqonno odayaashii, aan dib isugu noqonno, wada hadalno, heshiis rasmiyana meeshaasuu ka bilowday. Adinkana qorigaan aa wadataan qof baa lagu dilaa, naf baa lagu qaadaa, naf ma nooleeyo, cidna ma nooleeyo qorigan. Sidaasoo kale midka kaleeto kaasoo horjeedana saasuu qorigaas u wataa. Marka laba qofood, laba nafaa meeshaas ku baaba'aysa. Qoryaha ha layska dhigo, nabaddana ha la raadiyo. Dagaalka lagula jiro Shabaab waa dagaal muqadas naga dhan naga wada dhexeeyo, layska wada celiyo, taas waa mid. Laakiin qoriga inaad muwaadin kaleeto walaalka ah oo Soomaali ah oo islaama inaad kula dagaalantaan ma bannaano. Nabaddana qaata. Maanta wixii ka dambeeyana magaaladaas Beledweyne iyousan dagaal dambe xabad kale iyousan ka dhicin. Dardaarankan idinkula dardaarmay waa intaas.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Ururada bulshada rayidka, culamaa udiinka, odayaasha iyo haweenka kasoo jeeda gobolka Sanaag oo kulan ku yeeshay wasaaradda haweenka ee magaalada Badhan ayaa waxa ay taageereen mowqifka maamulka Puntland uu ka qaatay doorashada 2016-ka ka qabsoomi doonta dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Saciid Isxaal Findhe.
Ururada bulshada rayidka, culimaa udiin, odayaal, haween iyo dhalinyarada gobolka Sanaag kulan ay ku taageerayeen dowladda Puntland mowqifka ay ka qaadatay doorashada 2016-ka ku yeeshay wasaaradda haweenka ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Kulankan ayaa waxaa lagu sheegay in bulshada gobolka Sanaag ay taageersan tahay madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigiisa, ayna ku kalsoon yihiin inaysan aqbali doonin in wax lagu soo xusho mar labaad hanaankii qabiil ee 4.5. Ugu dambeyntii waxgaradka ayaa madaxda Puntland ugu baaqay inaysan mowqifkooda ka tanaasulin, iyagoona sheegay in aysan marnaba dadka Puntland usoo qaadin 4.5.
Wuxuu ahaa oo hore nala weydiiyey xog ururintii hore, waanu sheegnay in 4.5 maanta aan loo baahnayn ee maamulka gobolaysiga ah ku dhisan ayaanu codbixintayadii hore lagu helay si cad baanu maantana waxaanu mar labaad u caddaynaynaa mowqifka madaxweynaha Puntland uu kaga warbixiyey Puntland waa kii dadweynaha iyo ummadda ballaadhan ee Puntland ay gaadhay. Kow, waa ku raacsannahay mowqifka iyaga. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku celinaynaa ciddii jeclaysanaysa 4.5. 4.5 waxay noqotay wax maanta ummadda Soomaaliyeed aanu cuntamin, wax uray bay noqotay, wax urayna in laga gudbo weeye. Qodobkaa waxaanu u sheegaynaa caalamka, waxaanu u sheegaynaa dowladda federaalka, waxaanu u sheegaynaa ummadda waxgaradka, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya oo dhan. Waxaanu leenahay wixii ummadda Soomaaliyeed u cuntaba baa noo cuntama, waxaana weeye maamulka foodka ama maamulka gobolaysiga. Kaasaanu si dheer ugu baaqaynaa, kaasaanu ku celinay. Bulshaweynta barameedna horena waa u qaatay, maantana iyagoo ballaadhan kaasay ku celcelinaysaa.
Waxaan leenahay annagu halkan shir baa lagu qabtay laysku weydiinayo gobollada oo dhanna la wada tegey Soomaaliya oo dadka la weydiinayo ra'yiga sidee wax lagu dooran karaa dowladdii haddii loo gudbay federaal, sidee wax loo dooran karaa. Waxaanu isku raacnay annagoo gobolka Sanaag Baran annagoo ka hadlaynoo joognay iyo dadkeena mataleenna, waxaanu leenahay sidii la qaatay waxay ahayd haddii loo waayey in lagu doorto bay shaksi la waayey oo laga gaarsiin waayey in lagu doorto gobollada iyo degmooyinka, in lagu doorto wax baa laysku raacay. Halkii baanu ka joognaa. Mowqifka madaxweynaha Puntland uu qaatay madaxweynaha iyagu ayaanu taageeraynaa, halkaasaanu ka taaganay.
Kusoo noqnoqdana horta may ahayn, laakiin waxaan anigu idiin sheegayaa ra'yi ahaan kelmaddan inagu soo noqnoqonaysa 4.5. 4.5 waxay ahayd marxalad lasoo gudbay, lagu soo meel gaadhay, inkastoo sidii la rabay aan waxba u qaban si loogu gaaro horumar. Marka waxaan arkaa anigu ninkii hadda ku dhegan 4.5 waa nin dan gaara ku wata iyo kursi badsi. Taana waxaan leeyahay wax shaqaynaya maaha, waxaynu aqbali karana maaha, warso sidaana lama aha. Sidaa darteed waxaanu caalamka gaadhsiinaynaa in 4.5 no more aanay jiri doonin baanu anagu rabnaa, oo degmooyinka iyo degaanka wax lagu qaybsado si ay u soo baxdo bulsho midaysan oo ra'yiga ka midaysan oo qabiil aan ku salaysnayn Ilaahay idankii.
Bulshoy 4.5 waa in laga fekero. Bulshoy 4.5 waa in laga fekero, malaha faa'iido, bulshadiina waa furfuray.
Puntland ummadda ku nooli wixii ay danta ummadda Soomaaliyeed mooday horay uga hadashay. Awalna waxay ahayd hooyadii federaalka, waa la ogyahay. Hadimada ummadda Soomaaliyeed ka talin mayso, sababtay ku tahay tacabkeedii weeye, dhiiggeedii baa ku daatay, nafteedii bay ku weyday, hantideedii bay ku weyday. Ma doonayso in lagu cayaaro oo mustaqbalkeedii ummadda Soomaaliyeed iyo higsigay doonaysay hadda dib loo furfuro ma doonayso.
Ciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Qardho ayaa aragtiyo kala duwan ka kala bixiyey heshiiskii lagu gaaray shirkii madasha wadatashiga qaranka iyo hanaanka geedi socodka ee doorashooyinka 2016-ka ka qabsoomi doona dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Ciltire oo ku sugan magaalada Qardho.
Kadib markii maalnimadii shalay ahaa lasoo saaray heshiis ka kooban 7 qodob oo kuwaas oo ka soo baxay ee shirkii 9-ka maalin ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, shirkaasi oo hanaanka geed socodka doorashooyinka sanada 2016. Toddobadaasi qodob ayaa waxaa ka mid ahaa in laysku dhafi doono nidaamka 4.5 iyo deegaan si loogu daneeyo dadka kala aaminsan in hab deegaan lagu soo doorto xildhibaanada imaan doona iyo weliba dowladda imaan doonta sanada 2016, halka dad kale ay rabeen in nidaamka 4.5 oo Soomaaliya ee horey uga jiray in dib loogu noqdo. Dadweynaha magaalada Qardho ayaa aragtiyo kala duwan ee ka qaba heshiiska lasoo saaray oo shalay Muqdisho laga soo saaray, halka dadka qaar ay doonayeen in doorashada ee hab deegaan oo kaliya la qaato, halka dad kale ay soo dhaweeyeen in laysku dhafo nidaamka 4.5 iyo weliba in hab deegaan lagu soo doorto.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo heshiiskii shalay ka dhacay ee magaalada Muqdisho oo madaxa Soomaalidu ee uga hadlaysay barnaamijkii hiigsiga Soomaaliya ee 2016. Waxaan dhihi karaa qodobadii lasoo saaray xaqiiq kale waa sidii aan ka filaynay oo caqliga saliimka ah ee ka tarjumaysay.
Masaladaas markay soo baxdo, kulley annagu rag shaki badan qaba inay Soomaaliya kala tagto baanu aaminsanay, laakiin haddii wax walba laysugu soo dhaweynayo, islaax bayn naas taqaanaa ummaddu, haddii islaax bayn naas ugu jirto in ummadda laysu soo dhaweeyo, waa wax annagu aan soo dhaweynayna. Laakiin Puntland waxay qabtay in degmooyin ay tahay, macnaha ay u leedahayna wax kale maahana, degmooyinkay ugu badisaa. Ninka 4.5 dhahayana waxay ugu badisaa qabiilkooda, guryaba ma leh, dhulna ma hayo, wuxuu rabaa barnaamijkiisa inuu kaga faa'iidaysto.
Hadda shirkaa waxaan rajaynaynaa dadka siyaasiyiinta oo Soomaaliyeed, Soomaaliya 25 sanay tii ku jirdhay, Soomaaliya kii dibad jiray waa ku dhiban yahay, kii meel kale joogaa dhiban yahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay horumar iyo jiritaan. Haddee waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dadka Soomaaliya hoggaanku ah iyo siyaasiyiinta Ilaahay towfiiqda inuu waafajiyo oo wixii Soomaaliya dan u ah Ilaahay inuu waafajiyo.
Anugu waxaan taageerayaa shirkii qodobadii ka soo baxay shirkii lagu qabtay magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho oo ilaa 7da qodob ahaa. Waxaana taageersannahay in deegaan lagu soo xulo xildhibaanada sida caalamka, in lagu soo xulo xildhibaan walba in laga soo saaro deegaankiisii.
Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka ahaa ee shirka socda hadda Kismaayo inuu ka dhaco laga yaabo. Waxaan jecelahay inuu noqdo 4.5 in wax lagu qaybsado, because 4.5 ku waxaa calashaan iska dhex arkaya Soomaaliya oo dhan, qabaa'ilada jiroo dhan. Laakiinse haddii lagu qaybsado degmooyin ama deegaan, dad badan baa qadka ka baxaya. Saa darteeda marka waxaan u taageersanahay 4.5.
Magaalada Qardho ayaa ka mid ah goobihii horey looga dadku uga dalbadeen in hab deegaan lagu saleeyo ee madasha tashiga qaran oo ay filayeen in deegaan uu kasoo bixi karo. Maxamed Ceeltire, Somali Cable, magaalada Qardho.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo nidaamka 4.5-ka ayaa waxa uu ka dhacay degmada Burtinle, waxaana banaanbaxaasi ka qayb galay maamulka degmada, kan waxbarashada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Warbixintani waxaa degmada Burtinle inooga soo diray waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Banaanbaxan ayaa ahaa mid ballaaran oo ay isugu yimaadeen dadweynaha reer Buurtinle ee gobolka Nugaal si ay u muujiyaan aragtidooda doorashada Soomaaliya loona taageero go'aanka madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyay maanta degmada Buurtinle si loo sugo muwaadiniinta cabbiraysa aragtidooda doorashada ka dhacaysa Soomaaliya sanadka 2016.
Inay wax 4.5 inaan dib loogu noqonin oo laga gudbo oo la yidhaahdo qof iyo cod, one man one vote ayaa heshiisku ahaa. Haddii la waayey one man one vote, haddii la waayey, waxaa la doortay. Haddaanu nahay Puntland, waxaanu qaadanay in lagu saleeyo degmooyin.
Qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Buurtinle iyo maamulka waxbarashada degmada Buurtinle oo ka hadlay isu soo baxan ballaaran ayaa sheegay inay doonayaan in la fuliyo dhawaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxayna booriyeen go'aanka madaxweyne Gaas oo ay sheegeen inuu Muqdisho geeyay aragtida shacabka reer Puntland oo ku saabsan ka soo horjeedo nidaamka 4.5 taageersanna habka deegaanka.
Idinkoo guddoomiyihiinii degmada idin horkacaya idinka mahad celinayaa shucuurtiinna wadaninimo oo aad muujiseen.
Oo aad kaga soo horjeeddaan waxa loo yaqaano 4.5 oo aan Soomaali xal iyo xaq midna u ahayn. Waxaan taageersannahay fikradda shacabka Puntland, golayaasha dawladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maamulka degmada dhammaan ee fikirka ay qabaan ee ah in baarlamaanka soo socda ee 2016-ka lagu xulo hab deegaan.
Ku nahay oo fulinaynaa oo hambalyo u diraynaa madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Cali Gaas, iyo xukuumadiisa. Aad baana u soo dhowaynaynaa. Ilaahay kor hayni ka yeelo. Waxaanu diidnay 4.5.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle Injineer Maxamed Maxamuud Buurdibi oo meel fagaaraha kula hadlayay shacabka reer Buurtinle ayaa sheegay in dadka ku nool Buurtinle ay doonayaan in 4.5 aysan ku dhicin doorashada Soomaaliya, laguna saleeyo habka deegaanka.
Maamulka degmada, golaha deegaanka, afhayeenka iyo odayaasha dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsan tihiin sida aad shucuurtiinna u soo gudbiseen. Mowqifkiinna iyo go'aankiinna wuxuu yahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanan la qabnaa dowladda Puntland. Haddaan annagu shacabka iyo maamulka nahay, barnaamijka ka socda Muqdisho oo ah hiigsiga 2016-ka meeshii loo guuri lahaa oo ah qaabka doorashada u dhacayso, Soomaali waxay ku ballantay 5 sano ka hor in loo guuro nidaamka xisbiyada oo degmooyinka iyo gobollada laga soo dooranayo. Waxaa laga guuray 4.5. 4.5 dooni mayno, 4.5 dooni mayno. Waxaanu rabnaa wixii lagu ballamay oo ahaa degmooyinka in laga soo xulo xildhibaanada. Taama doonaynaa? Taama doonaynaa?
Banaanbax ay maanta dhigeen dadka ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa kusoo beegmaya iyagoo shirkii shalay kusoo gabagaboobay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uu ahaa mid ku saabsan isku dheelitirka nidaamka 4.5 iyo deegaanka in wax lagu qaybsado. Mawlid Maxamed Kooshin, Somali Cable TV, Buurtinle.
Kulan ay ku yeesheen Hotel Sanaag waxgaradka, cuqaasha, haldoorka, siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diritu dhex martay ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Cuqaasha iyo waxgaradka ayaa ku tilmaamay in ay tahay wax aada u wanaagsan in ay soo kala dhexgalaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM beelaha walaalaha ah. Waa kuwan cuqaasha iyo waxgaradka siyaasiyiinta oo ka hadlaya arrinkaas.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa ama ka soo diraynaa ama hawada media soo marinaynaa baaq nabadeed, annagoo ah cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, waayeelka, siyaasiyiinta gobolka Sanaag, magaalada Badhan. Waxaan soo jeedinaynaa baaqa, waxaan usoo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan usoo jeedinaynaa dadka walaalahaya ah ee Soomaaliyeed ee maalmahan ku dagaalamaya gobolka Hiiraan, siiba magaalo madaxda gobolka ee Beledweyn. Dagaalkaas oo soo noqnoqday, waxaan u rajaynaynaa oo faraynaa oo ku waaninaynaa dadka walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya, Beledweyn ku dagaalamaya, khasaaraha badani kala gaadhay, hadda la sameeyey xabad joojinta, meelo badan looga yimi. Annagana codkayaga annagoo ka durugsan ayaan gaadhsiinaynaa ee ugu gurmanaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka ha la joojiyo, nabad ha la qaato, wixii la kala tabanayo ha laga wada hadlo, wadahadal ha lagu dhammeeyo, halkaa hore ha looga socdo, ha loo turo oo ha la ilaaliyo, ha la dhowro dadka tabarta daran iyo maatada.
Waxa aanu baaq nabadeed usoo jeedinaynaa
Dadka walaalaha ah ee isku dagaalay oo xurgufta soo kala dhex martay gobolka Hiiraan, magaalo madaxdiisa Beledweyne, dagaal weynu ka soo daalay. Soomaaliya in dagaal ugu filan way soo martay. Haddaanu nahay dadka deegaanada ku nool, waxaanu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqaynaa walaalahayo inay gacmaha isqabsadaan, inay arrinta si xala ku dhammaystaan. Dadka deriska ah, aqaladoodu isku qabsan yihiin, xididka ah, gacalka ah, tolka ah, waxaanu leenahay gacmaha isqabsada. Maanta oo aynu marayno 2016kii oo la leeyahay Soomaaliya waxay u gudbaysaa doorasho, inaynu maanta aynu ka soo bilowno halkii ay wax ka bilowdeen oo kow ah.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogtaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan soo salaamayaa ummadda Islaamka ah meel ay joogaanba. Waxaan u rajaynayaa waxsan, wax xunna Ilaahay baanu ka magan gelaynaa. Intaa kadib, maanta oo aanu halka joogno oo bisha 12aad ay tahay 17, waxaanu joognaa magaalada Baran, gobolka Sanaag. Waxaanu soo direynaa baaq nabadeed, baaqaas oo ah ummadda walaalaha ah oo isku dilaysa gobolka Hiiraan, magaalada Beled Weyn. Waxaanu ka codsanaynaa oo dadka aanu leenahay, insha Allahu dhibta ha la joojiyo. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa: dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wax alla wuxuu anfacoo dagaal leeyahay ma jiro. Reer Hiiraan qura ma lihin, Soomaaliya oo dhan baanu leenahay. Dagaalada soo noqnoqonaya oo ay ka mid yihiin gobolka Hiiraan, gobolka maxaanku idhahday Gaalkacyo, intaa waxaanu leenahay iyo wixii kaleeto oo ummadda Soomaaliyeed. War dagaal waxaan moodayay in laga dhergay, Soomaaliya ka dhergtay. Nin baa wuxuu yidhi: "Ilaahay in laga barto waa hoos joog." War in dagaal laga dhergo Soomaaliya aynu ka barano waa joognay. In dagaal laga barto waa uu ina haystay dhowr iyo 20 sannadood baynu dagaal ku garaacaynay, dowladdeennii baynu ku burburinay, magaceennii waa ku baaba'ay, dalkeennii waa ku baaba'ay. Maanta innaga oo joogna 2015, waxaa moodaa dagaal wadwadkiisu inaanuna ku qurux badnayn.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa maantay Ururka Ganacsiga Adduunka u gudbiyey codsi dowladda Soomaaliya ee ku aadan kubiiritaanka Ururka Ganacsiga Adduunka. Kulankani ayaa wasiirka waxaa ku weheliyey wasiir ku-xigeenka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalkani Kenya Jamaal Maxamed Xasan iyo Cabdulaahi Cismaan Ismaaciil oo safaaradda Soomaaliya u qaabilsan dhanka ganacsiga. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ayaa ka warbixiyey codsiga ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Ururka Ganacsiga Adduunka.
Waxaa sharaf weyn noo ah in dowladda Soomaaliya ay gudbisato inay xubin ka noqoto Ururka Ganacsiga Adduunka, WTO. Dalabka warqadaas waxaan ka soo qaadnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ku socotay madaxa WTO. Maanta ayaa si rasmina looga guddoomay. Galabtana waxaan rajeynaynaa in shirka guud oo lagu soo xirayo WTO looga dhawaaqi doono in Soomaaliya dalabkeedii ay soo gudbisatay. Dhinaca kale, waxaan sidoo kale maanta la shirnay ICF, World Bank, oo aan kala hadalnay horumarinta ganacsiga Soomaaliya iyo sidii ay loo xoojin lahaa xiriirka ganacsiga Soomaaliya. Intaasay ahayd muhiimaddeena maanta.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya Brofesor Qaloocu ayaa ka warbixiyey shir looga hadlayey waxyaabihii ka qabsoomay hiigsiga cusub ee New Dealka, kaasi oo ay ka soo qayb galeen waddamada deeqbixiyaasha oo lagu qabtay magaalada Nairobi.
Ka sheegay ahmiyadda ugu weyneyd maanta aynu gaarna waxay ahayd in Soomaaliya maanta ay u diyaar garowdo inay ka mid noqoto ururka ganacsiga adduunka ee WTO la yidhaahdo, iyadoo nala socdo safiirka ayuu wasiirku gudbiyey. Real waxay ahayd arrin muddo laga soo shaqeeyey. Waxaan u malaynaa 2009 ayaa lasoo bilaabay.
Arrintaas ay fusho maantayna kusoo gabagabowday xitaa. Waxaa kale si gaara wasaaradda qorsheyntu ay u danaynaysay ayaamahan ay ku haysay shir weyn dalkan Nairobi oo ku saabsanaa New Dealka qiimeyntiisii oo la qiimeynayay compactiga waxa la yidhahdaa ama New Deal Compactka la yidhahdaa in la qiimeeyo, isla markiina hay-adaha caalamka oo meesha jooga mar labaad dhagahooda la maqashiyo loona sheego in dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay hadda kadib sanadka 2016-ka markuu dhammaado wixii ka dambeeya ay dowladda Soomaaliyeed la imaanayso qorshihii saddexda sano 2017, 2019. Runtii waxa weeye arrin weyn waa ogolaadeen gacan inay ka geystaan. Qorshahaasna wuxuu ahaan doonaa mid ay Soomaalidu ayadu ay samayso. Marka labadan maalmood innaga dowlad ahaan annagoo aada ugu mahadinayno safiirkeenna oo si aada noo garab istaagay inaan howlahaas ka fulino hay-adaha caalamka halkan Nairobi, waxayna noogu wada dhammaadeen dhammaantood guul. Waa mahadsantihiin.
Cabdishakuur Faarax Igale, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Saalim Salaad Doore oo nala socodsiinayay wararkii dalka Britain. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadato isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.